Asalaamu calaykum daawadayaal, meel buu aad naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Qaranjoog News, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey ee amuuraha Soomaaliya iyo caalamka ayaan soo dhigno. Markaana Kenya iyo Soomaaliya xiisadaha ka dhexayso. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa booqasho ku tagtay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, halkaas ay kula kulantay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kasokow xiriirka labada dal iyo arrimaha u dhexeeyo labada dhinac, sidoo kale xiisadaha u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya ay ka dhalatay badda Soomaaliya ay Kenya sheeganayso. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in Monica Juma iyo Ismaaciil Cumar Geele ay soo hadal qaadeen murunka ee badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, wasiirka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wixii labada mas-uul ay israahdeen, arrintaasina ay ka wada hadleen. Xilo xoogogaal ah oo Qaranjoog News ay u sheegaya ayaa waxa ay dabcan sheegayaan in Monica Juma Ismaaciil Cumar Geele ay soo gaarsiisay fariin ugu timid madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, uu Geele kaga codsanayo in Soomaaliya uu ku cadaadiyo in ay aqbasho in wadahadal lagu xaliyo. Arrintani ayaa imaanayso iyadoo dowladda Kenya ay muranka badda hordhigtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si xaaladaasi usoo fargeliso. Kenya ayaa u muuqato mid naflacaari ah oo albaab kasta garaacayso, hase yeeshee weli kalila Soomaaliya inay ku khasabto in ay ka laabato kiiska horyaala maxkamadda ICJ. Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa sheegay in Kenya ay doonayso inay ka faa'iidaysato kala qaybsanaanta iyo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya si wada hadalka loogu gaaro muranka badda. Kenya ayaa waxaa ilaa hadda ka dhadhacsan in muranka lagu xalin karo wada hadal, ayuu yiri Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Kenya waxaad moodaa in ay xiriirka u dhexeeyo isdhexgalka iyo xiriirka qowmiyadeed ee marka Jabuuti, maadaama ay ka mid tahay qowmiyadaha Soomaaliyeed Geeska Afrika, marka waxaa is leedahay amay dhexdhexaad ka noqon kartaa arrintani. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in Kenya ay doonayso in ay cadaadis dhaqaalo iyo mid caalami ah ay saarto dowladda Soomaaliya oo khilaafkaasi kala dhexeeyo si loogu dhammeeyo wada hadal. Soomaaliya ayaa ka aamusan khilaafkani, waxaana ay ka dhowr sugayaan go'aankii ka soo baxo Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ICJ. Waxaa halkaa inagu dhan xaaladaha Soomaaliya iyo Kenya oo marba marka ka dambeyso isi sii bedelayso, balse Kenya ayaa doonayso in cadaadiska ku saarayso Soomaaliya ay wada hadal la gasho, halka Soomaaliya ay diidan tahay, ay tahayna hadafkeedu in ay maxkamadda ICJ lagu qalbaxo. Waad mahadsan tahay. Fadlan si aad ula socoto arrimaha Soomaaliya iyo Kenya iyo arrimo kale, fadlan janaalkeena subscribe inoo saar, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma.